Waxaa inii sheegayaa galabta waan igu kor dabaaldegaa, wallaahi wallaahi waan igu kor dabaaldegaa insha Allah. Wadan suud waaye, jaakad ma ahan. Suudkan waxaa u soo xirtay inaan galabta ku dabaaldego insha Allah.
Sacdiyo, soo dhawow. Maanta Wadajiraa wajahaysaan wareegga 16-ka, sidee dhammaadka rabtaan inaa u gudubtaan? Kooxdii ama degmadii martida loo ahaa iyo degmadii martida aheeda is wajahaysa.
Maxaa dhahday?
Degmadii martida loo ahaa iyo degmadii martida aheeda is wajahaysa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul.
Taageerayaasha degmada Wadajir, Warta Nabadda waxaa layidhi wasaarad waay, kuwa kale wakaalad waay, laakiin taageerayaasha waxay taageen Warta Nabadda khasaalad waay.
Walaashaada khasaalada. Waraa lafta, waraa waxaan ku sheegaa, waxaan ku sheegaa waxba ani dadka saa ii soo marin. Fidnada waa adiga, ma fahamtay? Ya midda kale waxaan kuu sheegayaa Warta Nabad waa wasaarad, inta kalena yaa waa wakaalad. Hadalku waa cadiya, waa kaas. Galabta guulaa rajeynaa. Jaakadan maxaa u soo xirtay?
Jaakadan guula soo xiray.
Jaakadan suud waaye, jaakad ma ahan. Suudkan waxaa u soo xirtay inaan galabta ku dabaaldego insha Allah.
Wasiir Shabalaaza hadalkiisa waa aragtay, anagana waa wada aragnay. Wasiirka
Rufiyaanka ka soo duubay qofkaas adiga miyaa? Qofkaas oo Kiyaantiga ah.
Aragtaa u arkay, saa u aragtaa.
Waa TV-gaaga.
Ma TV-ga saa u aragtaa u arkay. Wasiirku wuxuu yidhi masaajidka loogu talagalay.
Adiga iyo asaga waxba isma dhaantiin, laba Kenyaatiyaa tihiin. Marka waxaa inii sheegayaa galabta waan igu kor dabaaldegaa, wallaahi wallaahi waan igu kor dabaaldegaa insha Allah.
Wasiirka maxaa ku tilmaamtay Kenyaatiya?
Adi laftigaa Kenyaati kalaa tihiin, waxba isma dhaantiin, ma fahantay? Marka waa kaas. Waxba ani baasaskaa ii turtutuurin.
Galab maxaa rajaynaysaa, Sacdiyo?
Insha Allah guulaa rajeynayna. Guul mise geeri waa galabta, soo maahan? Guushaa rajeynayna insha Allah inaynu raacdo.
Aad waa umahadsantahay.
Hay.